Babac dhigi karaan. Etoobiya waa dal guun ah. Caalamka kale ama reer galbeedku siyaasadeeda waa dejiyaan, lama yaqaano. Macnaha dadka waxa weye rayidka ah ee Etoobiya ama shucuubta ama dalka Etoobiya ma fahmi karaan, ma yaqaanaan siyaasadda Etoobiya nooca u socoto. Maatan Soomaaliga waxa weye nin kastaaba maanta ka warrami karo. Iminka waxay damacsan yihiin Ciro ayaan ka sheekeyn karaa anugu. Ciro wuxuu samayn doonaa ayaan ka warrami karaa anugu. Ma iyaa aamini karaa? Ciro wuxuu yeeli doonaa waxa weeye waxoogaa kadib, toddobaad kadib, ya maxsee loo ogaanaya macnaha? Yani waa wixii eeg, waa wada family, waa iska dadkii suuqa shaahayay, wixii la doono, wixii uu maagan yahay waxa weye cid buu la wadaagaya, ciddii way saaraysaa, wixii marfashkay taallaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan tusaale u siinaynaa kuwa iyagan gadabuursiga ah inuu tegi doono Jabuuti. Taa ha qaateen oo ha ka dhigteen toobiga, yacni inuu tegi doono. Arrinkan imika ay qaateen ay leeyihiin waxa weye waa xuskii sanad guuradii waxa weeye dabcan shirkii Carta ee 4.5, odaygaa daaquudkii liitaa uu Soomaali ku baabi'inayay, ku dhibaateynayay, laakiin uu tusaya signaal ah anigu Soomaaliya waxbaan u taray. Waxba uma tareen, waa baabi'iyey dalkiisuu, baabi'iyey shacabkiisuu baabi'iyey, laakiin xuskan wuxuu ka dhigay si loo dareemo Ismaaciil waxbuu taray. Shirkaa markuu dhammaado dabadii waxaa tegi doona Jabuuti, Ciraa tegi doona. Ciro iyo Ismaaciilna waxay ku wada hadli doonaan dhuuyad samee wixii aan ku ballannay, shirkii ama xeerkii Ciise ha la fuliyo oo Seelaca lagu fuliyo. Ma fahmaysaa? Ciidamada soo raaci doona Jabuuti ka socda iyo Somaliland, shirkuna saasuu ku qabsoomi doonaa. Waa doqmaha waxa weye seexda ee aan ragga lahayn ee tolkaya la hadlaya ee doqmaha jilicsan. Taasaa jirta oo taasaa waxa weye hoosta taalla ood ogaan doontaa oo ku indha baraqsan doontaa insha Allah, ama kugu xumaata ama kugu macaanaatay. Waxaan kaloonu sheegi doonaa Ciisaha deegaankiisa in la qaatay, in Oroma ay qaadatay, Canfarna ay qaadatay, kadibna ay garteen alla Ilaahay waxa weye inay Soomaaliya oo gobolkii Awdal ay qayb ka galaan. Ma fahmaysaa? Iyaga laftigooda Jabuuti waxa weeye kan Ismaaciil Cumar Gele laftigiisa waxa weeye in Afrikaan kala wareegi doono meeshan, iyaguna dhul la'aan ay yihiin, kuwan gadabuursina dhul la'aan ku dhici doonto. Waa arrinta, waa noocaas. Soo dhawaada markaa insha Allah.
Ugaas, aan hadlo. Salaamu calaykum Ugaas.
Wacalaykum salaam.
Waxaan anu horta waxaan kuu sheegayaa nimanka ONLF in ay qoriga dhigaan waxaa ka dambeysay culays la saaray iyo aragti dheer ay arkeen meesha waxa ka soo socda, ma garat? ONLF inay qoriga dhigto, shidaalkaana la furo, Soomaali ayaa u sababa. Markay garab waayeen, maad garanaysaa ayay dadkoodii la hor keenay.
Soomaalidu waan ognahay walaal, Soomaalidu waa wasakh. Soomaalidu waan la soconnaa oo waa kuwan dee iyagoo xora ku faraxsan maanta in Etoobiya ay la kulmaan, laakiin waxaan isweydiinaynaa shidaalka kan laga helay waxa weeye ismaamulka Soomaali Galbeed ee lasoo saaray ogolaanshaha yaa lahaa?
Marka
Ilaa markii hore way ka caaganayd Etoobiya oo Etoobiya way ka baqaysay, iyadoo haddana waxa weeye ku wada gumaad, layn iyo eryasho waxa weye qolyaha markaa jabhadda ahaa ee ONLF. Waxaa la qaatay markaa ogolaansho. Ogolaanshaha ma Mustafa Cagjar baa bixiyey mise ONLF? Maxay kula tahay?
Maya, ogolaanshaha waxaa bixiyey baan kuu sheegayaa. Ogolaanshuhu horta wuxuu ku yimiday nimankani heshiis inay qoriga dhigaan. Qoriga markay dhigeen ee lagu qasbay inay qoriga dhigaan ayaa ceelkaa la furay, ma garat? Intii ka horreysay ay qoriga wateen, ceelkan sababta uu u furmi la'aa ONLF taa dibadda joogta unbuu ahaa. Iyaga maadaama la soo xareeyey ay aqbaleen, sababtay ku aqbaleenna waan kuu sheegay, inay qoriga dhigaan yaa ceelkaa la furay. Iyagana waa lagu kalifay inay qoriga dhigaan. Marka ceelkii meel bannaan buu yaallaa, waxa ka hortaagan Etoobiya ma jirta dee. Qoriga ONLF baa hortaagnaa, ONLFna qorigii way dhigtay. Cid laga weydiinaya iyo wax heshiis oo laga gelayaa ma jiro. Saasaa lagu furanayaa. Wax heshiis oo ceelkaa lagu furay maba jirtaba oo ONLF Etoobiya dhex maray, ma garatay? Waxaan u malaynayaa inaad nin reer Boorama tahay ugaas. Waxaan kuu sheegayaa deegaanka Soomaalida sida loo qaadanayo hadda. Haddaad nimanka aad eegtid, maxaa la dhahaye, jaarsada la yidhaahdo, 10 sano ka hor dir mayna ahayn, maanta dir bay sheeganayaan, dhulkiina Oromay u gacan geliyeen. Hadda Jinacsani markii la qaadanayay, it was 20 years ago. I think it was a 2000 marma 2002 ya waxay u vote gareeyeen inay Oromiya ay ka mid yihiin, ay kilka Soomaalida ka baxeen. Markay u vote gareeyeen, meeshii ay ka sugayeen in iyaga laga dhigo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo booliskii, Naazireed baa laga keenay. Ya.
Iyagii oo yaacaya ay soo galeen Jijiga, waxba kuma hayeen. Nimanka Baabili saasoo kale. Markaa Soomaalidii waxaa lagu dhex beeray dad Orama ah oo majority ah oo af Soomaali ku hadlaya oo kula sheeganaya qabiilka aad tahay. Ma garat? Soomaalidan waxay diidan yihiin wuxuu Ogaadeenku ku baraarugsan yahay inay ku baraarugaan. Adiga waxaa tahay nin Samarona, dhulkaaga haddii Somaliland oo Isaaqa oo wada degan tihiin ay dowladeed ka dhaxayso, ya ninka dhinaca darafka adiga dowlad dhulkaaga raba inuu qaato magac dooni ha kuu soo qaatee, ma waxaad garan weyday aqli aad ku difaacda intaad magaca Ogaadeen fiirinayso ama magaca Isaaq aad fiirinayso, tusaale ahaan oo kale? Dee magac Isaaq fiirin maysid aad dowladda wadaagtiine, kan dhulkaaga qaadanaya ee adiga magacaagii wata inaad la dagaalanta weeye, kaa waad usoo noqon doontaa.
Aad baa madsanta walaal. Waxa weeye Friid waa nin aad u aqli badan dabcan. Haa, qofka deegaan kale markaa xaq wuxuu leeyahay inuu difaacdo dhulkiisa. Haa, maaha inaad qolo sugto, waa yara doqoniimo, macnaha waa inaad nin ahayn. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan insha Allah balgali doonaa inaan qolyahan uga faa'iideyno lugta qaniinay ee tolkaya aan u sheego waxa weye wixii imika hooseeya si ay u qaataan una ogaadaan insha Allah waxa weeye shirkaa dabadii waxaa dhici doona iyo sida xaalku yahay iyo laqdabadan ama lugooyada meesha ka socota ayaan u sheegi doonaa. Inkastoo de waxa weeye ay noqdeen qolyo iska doqma ah oo awrkoodii doqma ku xidhay oo fahamkooda aad u yaryahay, oo waxa weeye raggii meesha inay ka madheen baan arkayaa, in raggii ragga ahaa meesha aanay joogin, laakiin waxaa meesha cararaya ay yihiin kuwo ragna u eg ragna aan ahayn. Kaa xune dulligee de qol kasta oramaa ku jirta, I don't know, markaa ma naqaano waxa weeye.
Hadda virugaas iminka shalay waxaa qol waxaa jira ah Zaynab gabal la dhaho, waxaa isku haysta Ciise iyo Gurgure. Waxay isku haystaan Dirdhabo annagaa ka talina iyo annagaa ka talina. Shalay khudbadiisiina wuxuu yidhi ninkaasi Dirdhaba waa magaalo Oromoy, dhul Oromay ka tirsanayd markii hore, dowladdii EPRDF ayaa siyaasadda xumaysay oo maad garanaysaa ayay hoos geysay. Weligeed ba Oromay ka tirsanayd, hoos geysay, u dhiibtay kolla Soomaali kolla Oroma, laakiin Oromiyay ka tirsanayd, dhul Oroma inay tahayna saas u qeexay. Ciise iyo Gurgurina waxay taagan yihiin anigaa iska leh iyo anigaa iska leh. Bal adiga maxaad ka dhihi lahayd? Midda kale, ninkan Ciisaha ee kilka degan ee dhulkiisii inta la qaatay ku sii ordaya dhul nabada oo dadegan yihiin, maxaa u diiday inuu dhulkiisii difaacda intaan laga qaadan? Nimanka walaalada ee Jid Waaqana waxaan u sheegayaa Jijiga 4 kilomitir ayaa loo jiraa, waa meesha ugu dhow ee la qaadanayo. Iska daaya nimankan Ogaadeenkaad eryanaysiin ee bal waxaad ku baraarugtaan dhulkiina la qaadanaya ee loo soo jiro 4ta kilomitir. Waa ogtiin Jijiga dusheeda, Kaaramardha hoosteeda, intaba in lasoo qaatay.
Aad iyo aad waxaan jecelahay inaan bal dadkeena Gadabursiya inta caadiga ah, inkastoo de waxa weye meeshan ragba aanay jirin oo u naago unay noqdeen naago oo waxa weye dee doqonkii batay batay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u shaacin lahaa, ma jeclayn in arrinka dhaco, laakiin waxaan arkayaa qolyo badan oo Gadabursiya oo lugta qaniinay oo waxa weye aan dhowraaf lahayn, caqli badanna aan lahayn, laakiin siro badan ay socdaan oo aan sirahaasi insha Allah bal inaan u iftiimiyo aan jecelahay. Inkastoo dhimashada jeceshahay in iyadoo sariirta taalla xabaddu ku dhacdo ay u jeceyl badan yihiin. Shirka kan la leeyahay ama sanad guuradan shirkii Carta ee ninkan daaquudkii tuuga Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed dee kuwan aan aqliga lahayne siyaasiyiinta Hawiye uu ku sabanayo Soomaaliya wax taray, Soomaaliya waxba ma tarin. Waa shirkii Carta ee lagu qabtay waxa weeye in Soomaaliya lagu baabi'iyo, waa 4.5, laakiin muxuu ka dhigay sanad guuro wax la yidhaahdo oo la xuso si isaga loo xasuusto oo halkaa waxa weeye dee sharaf iyo karaamo uu ka helo oo dadka jaahidiinta ay qaataan Ismaaciil wax weyn buu taray ummadda Soomaaliyeed, waxba ma tarin. Kuwa iyagan laakiin xafladaynaya ee doqmaha ah ee waxa weeye Aridaasad kama ilbaxee. Wareersanna waxaan u sheegaynaa, adeeroo, waxa weeye karis xuniyadna wax kula aabbaha la wasi. Waxaanu ku sheegaynaa Etoobiya inay xaaladeedu kacsan tahay, in Oromiya waxa weeye dad badan dhulkii ay ka qaadatay, in waxa weeye nimankan dhulkoodii laga soo kiciyey, in Jabuuti waxa weye qolo kale la wareegi doonto, in iyagu maanta ay gobolka Soomaaliya qayb ka galayaan Ciisuhu baanu ku sheegi doonaa, in odaygan tuugga ah ee waxa weye Cira laftigiisa wuxuu maaganyaan kaaga warrami doonaa. Soo dhowow haddaba, dhegweyney, dhegweyney, dhegtaadu way hurudaaye, aan wax kuu sheegay kaale. Haddaba isdhiga taylayne oo meesha tan rag ma joogo, soo ma tolkay rag ma leh oo waxa weye raggii gudaha joogay dee sida hablii bay shuurinayaan taha. Nin dameer damiir leh oo wax qabanaya oo wax yeelaya, waar 40 nin baa ku filan. Laakiin waxaad arki doontaan waxaan la mahadin, waxaan la mahadin oo waxa weeye qof kasta oo Gadaburse shoog ku noqda ayaa arki doontaan. Marka waxaanu u sheegaynaa, waar shirkaa dabadii arrin baa jira. Arrinka jiraana wuxuu yahay waxa weeye wixii la yeeli lahaa ee la samayn lahaa. Waxaan ognahay kuwa Ciise in la xidhay oo Hargeysa lagu xidhay, wixii la doonay sameeyaan. Qoladan waxa weeye Hargeysa joogta ama waxa weeye maamulkan Hargeysa ka aamin ka noqda waa ay dhalay ama waa Xabashi ama waa Kutaan ama waa Wecel ama waa waxaan nasab ahayn. Aamin ha ka noqon. Brito la arki doontaa ugaaskaaga lagu tuuray waxa weye ma dheere aabbaa lawas ila garaad ma lihide, oromkaasaa tahay, maskaxdu taagan tahay, isagoo lagu tuuro haddana la yidhi waa dhintay, waxa weeye macaan buu lahaa meesha ku dhex dhintay. Marka adigu waxa tahay laxaamadii kabaysay Isaaqa, ya laxaamadii Isaaqa kabaysaa tahay, oo caqligaaga liita oo garashadaada liidata oo waxa weye gubeed baa tahay oo bastar baa tahay oo mataqaanid deegaankan anigaa leh. Nin baan ahay oo waxa weeye deegaanka inuu rag leeyahay baan tusayaa cid walba. Adigii baa lagu xaraashay, waa la iibiyey iminka Ciisaan iyo Samaroonka war iskuma hayaane. Soo dhowo markaa insha Allah. Bal kalxubigii waxa socda iyo waxa kale ay ku mashquulsan yihiin inoo bal inoo waran. Adaa qolyahan u tegaan, qolyahan waxa weeye waa ka yara waxoogaa, waa ka yara biyo diidaa inaan wax la qaybsado de, waayo been bay ku nool yihiin adeer, oo waxa iskugu sheekeeyeen waxa weeye de waxaan rag isugu sheekayn oo waxa weeye xan iyo dee sheeko yaro soke unbay meelaha la joogaan, laakiin war ma hayaan, war ma hayaan. Waxa weeye dabin xun lagu qabtay birqabato. Soo dhow bal insha Allah.
Ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa.
Soo dhawaada, war kuwa qalbiga furan leh ee caqliga leh soo dhawaada ee Gadabursow. Aan idiin sheegna waxaa jira si aa u baraarugtaan, oo waxa weye haddaad meesha joogtaan oo ragtiin aa u qaadataan waxa doorkii rag qaadan lahaa, waxa xiga ee la keenaya meesha tan. Soo dhawow, bal soo dhawaada insha Allah.
War ugaaska waan dhowehe. Niaanu arrintaa imigaad ku taagan tahay dee waxa soo socda eed ka sheekeynayso waxa fiican dhalinyartii dee lagu baraarujiyo, ma fahanti? Laakiinse aan waxaan ka odhanayaa un mid ugaaska midun baan ka odhanayaa: haddii mar kastoo nin Gadabuursiya hadlaya uu u hadlaya sida ninka ugu wax ogaalsan adduunka, uu leeyahay "Tollaay tolkaygiyow", maxaa loo laayay dad caadiya oo waxaan caadi si dhiibiyo u ajuubo oo dee naftooda hura? Ka imiga Gadabuursiya TikTokaa soo fadhiista wuxuu iska dhigaa ninka ugu xog ogaalsan ee adduunka dhan haya. Marka ay sheekadu dhabay dhab gaadhana hadhowbaa
Queen kama qaban kara deegada ima inankan interestiga raba ee dabcan horta kulli halkan waxaan usoo galnaa inaan iftiimino, maadaama dadkeenu seexdeen, rag siyaasiyiina iyo rag haldoor ah oo u dhimanayaana aanay jirin, ummadna ay qaadatay maanta waxa weeye miskiin baa miska la fuula leh, deegaanadoodii ka soo baxay, laakiin maanta isla deegaanadan Soomaaliya qaybaa ka gashaan. Dee inaan iftiimino unbay tahay awooddeena iyo tabarteenna, laakiin waxa weeye dadkeenu ma aha kuwa odorosa ama saadaaliya ama galgal badan oo wax ogaan kara inay wax soo ogaadaan. Iyagu waxay ka jecel yihiin inay iyagu waxa weye isku mashquulaan gudahooda.
Haddaba ugaaska waxaan ku weydiinaya hal su-aale: ma aaminsan tahay ragga Gadabuursiya maanta xilalka u haya inay arrimaha socdo ka dhagala yihiin, mise waxaad leedahay way iibsan yihiin?
Iyagaaba qayb kaaba anaaba kulaba eeg. Tusaale ahaan oo kale shirka kan dee ma jecli oo waan jeclaan lahaa rag tolkay inay kasoo baxaan is abaabul cidda doonaan.
Hayo horta.